Soo dhawow saaxib Bisaani, tababaraha Midnimo soo matid. Okay, maanta maxaad dareemaysaa? Sidee maaragtay halkan wacdaro aad ka dhigi doonto, sidee noqon doontaa?
Insha Allah aad ugu dhawaay maanta. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan meeshaan guul ah kala hoydo. Waxaana ka imaanay deegaanka Ceelasha Biyaha oo ta dheeraan imaanay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guul qurux badan aan ka gaarno insha Allah garoonka.
Waa warey. Okay, intee ka imaatay?
Ceelasha Biyaha uga imaanay.
Ceelasha Biyaha. Intee joogtaa?
Ota Dheer Stadium.
Waa warey. Run ahaanta garoonkan waa garoon aad u cajiib ah. Tinii ceelashaa loogu imaaday, soo maha? Okay, maanta maxaa rajeynaysaa?
Maanta insha Allah guul aan rajeynaya insha Allah. Wixii xag Ilaahay qoraa insha Allah aan qaadanayna.
Sax, waa laba qofood maaragta. Hore waxaa loo yidhi laba dhagax lasku dhufte midaa jaba, soo mahan? Okay, maxaad u rajeynaysaa saaxiibadaada?
Insha Allah saaxiibadeena waxaan rajeynaya insha Allah hadduu calafkooda noqdo inay guuleystaan, hadduu anaga calafkeena noqdo inaan guuleysano.
Okay, dhib malahan haddeeba sida tahay. Kulley maanta aad ugu faraxsannahay idinkoo ka imaaday Ceelasha Biyaha. Beesaani, soo dhawow saaxiib. Waxay ahaataba guul iyo guuldarabo meeshaan u joognaa. Waa mahadsantahay. Soo dhawow Maxamed Cali Kalaay, tababaraha FC Halgan. Maxaa leedahay maanta, sidee maaragtay dareemaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waan idiin salaamsaa wada dhantihiin. Waan dhawahay FC Halgan, tababaraha oo anigoo ah. Maanta kul weyn waxaan ku leeyahay Stadio Otodheere, taariikhda ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad 2024. Marka Ilaahay kuma sadarnaadee, kole labada kulan kulanka ugu bixin waxaa Midnimo laba dhagax hadda isku dhuf midna waa jaba. Guuli kuldar waa u joogaan, laakiin insha Allah gurigii waxa ugu soo baxa waxay tahay inaa guuleysto insha Allah.
Okay, waxaa la sheegay inaad maaragtay guul waxa ahayn aad rajaynaynin, muhiimadaada ay tahay guul. Haddana waxay leedahay guul daro iyo guul intaba waa rajaynaa. Maxay tahay sababta hadeertaan aamintaas ay leedahay?
Horta labada mid, horta qof walba gurigiis markuu kasoo baxay mi ugu soo baxay inuu guuleysto, laakiin ana waxaa guriga ugu soo tagay waxay tahay inaa guuleysto. Laakiin asxaabteeda hadday guuleystaan iyagaa guuleystay, laakiin kor iyo hoos anay guuleysta soo rajaynaan.
Okay, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka aad noogula qayb qaadatay. Dhammaan saaxiibada waxaan leenahay kulley guul iyo guul darabo waan wada joognaa, sidaas iyo nabadgelyo.
Aad mahadsanyihiin asxaabta ku xiran Ota Dheer Official. Kulankii u dhexeeyey Halgan iyo Midnimo wuxuu kusoo dhamaaday 6-7 ee guusha ku raacday kooxda Midnimo. Berito waxaa ciyaari doona Bondheere iyo Alnasiib insha Allahu tacaala. Subscribe saaro si aad ula socoto fiidiyoyaasha mar walbo. Aadaad u mahadsan tahay.